Waa arrin ka dhex taagan guri kasta. Cunugaaga waxaa siisaa cunto, khudaar, hilib, waxaana aragtaa inuu cunayo, laakiin markaad eegto korriinkiisa, waxuu u muuqdaa mid dibudhac ku yimid, jirkiisuna waa caato. Halkee ayay nafaqadu maraysaa? Waxaa jira cadow qarsoon, waana mid aynay indhuhu qabanaynin, balse maalin kasta waxa uu wiiqaa korriinka ilmahaaga. Cadowgaasina waa gooryaanka caloosha. Si aan iskula fahanno waa maxay gooryaanka calooshu, sidee ayaa uu ku samaysmaa, iyo habkee ayaa looga hortagaa, fadlan nala jooga ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ilaaliso caafimaadka iyo badqabka carruurtaada. Gooryaanka iyo saameynta nafaqada. Gooryaanku ma ahan wax fudud. Noocyada sida Ascaris oo loo yaqaano roundworm waxa uu si toos ah ula dagaalamaan nafaqooyinka ilmahaagu cunayo, waxayna xanibaan awoodda xidhmaha ee nuugista borotiinka, fitamiin A-ga iyo ironta. Tani waxay dhalinaysaa laba dhibaato oo waaweyn: dhiig yaraan daran, gaar ahaan hookwormsku waxa uu ku dhuuntaa gidaarka xididdada, waxa uuna ka nuugaa dhammaan nafaqooyinka. Korriin la'aanta jirka iyo maskaxda, sababtoo ah waxaa yaraanaysa irontii iyo fitamiin A-gii, waxayna wiiqaysaa difaaca jirka, isla markaana dib u dhigaysaa hormoonka maskaxda ee carruurta. Calaamadaha muhiimka ee gooryaanka. Si loo ogaado haddii cadowga qarsoon uu jiro, waxaa muhiim ah in la fahmo calaamadahan digniinta ee jirkaagu soo dirayo. Cuncunka futada xilliga habeenkii. Tani waa calaamad gaar u ah pinwormiska, waxayna ilmaha ka dhigaysaa mid hurdo la'aan ku dhacdo xoqidda badan daraaddeed. Dhareer ka yimaada wakhtiga habeenkii. Inkastay sababo kala jiraan, laakiin dhareerku waxau noqon karaa mid ka mid ah calaamadaha lagu garto gooryaanka. Dhibco caddaan oo ka soo baxa wejiga. Dhibcahan caddaanka ah ama cambaar caddan ka soo baxaysa wejiga ama cambaartan ka soo baxaysa wejiga waxa ay muujin karaan nafaqo la'aan ama nuugisdarrada ay keento gooryaanka, halkaas uu gooryaanku ka nuugayo fiitamiinada iyo nafaqooyinka jirka uu u baahan yahay. Isbeddelka cunista iyo dabeecadda. Ilmo aad u cuno cunto laakiin aan wax natiijo ahaynin, xanaaq badan ama ka cabashada calool xanuun aan la garanaynin sababta waa calaamad kale oo muhiim ah. Haddii calaamadahan ay muuqdaan, waxaa habboon inaad samayso baaritaan saxaro si loo xaqiijiyo jirka inuu ku jiro gooryaankan halista badan. Xalka iyo daawooyinka iyo ka hortagga gooryaanka. Xalku ma ahan mid adag. Waxaa jira laba tallaabo oo muhiim ah. Tallaabada koowaad, daawooyinka gooryaanka. Carruurta ka weyn 1 sano waxaa lagula taliyaa in la siiyo daawooyinka gooryaanka albendazole iyo mebendazole 6dii biloodba hal mar. Had iyo jeer waxaa muhiim ah in lala tashado dhakhtar si loo helo qiyaasta saxda ah. Tallaabada labaad, nadaafadda joogtada ah. Nadaafaddu waa habka ugu weyn ee lagu joojin karo gooryaanka. Gacmahaaga si joogto u dhaq adigoo adeegsanaya saabuun muddo 20 ilbiriqsiya. Ilmahaaga u xidh kabo marka uu dhulka marayo ama ciidda joogo. Ka gur ilmahaaga cidiyaha ama ka gaagaabi oo u ilaali nadaafadda joogtada ah ee cidiyihiisa. Sii biyo la karkariyey ama la sifeeyey siduu u helo biyo nadiif ah. Sii ilmahaaga khudaar iyo midho fiican oo si fiican loo dhaqay. Marka daaweynta iyo nadaafadda isku darto, jidhka ilmahaagu waxa uu dib u heli doonaa awooddii uu ku kori lahaa. Xasuusnow, caatoobidda iyo korriin la'aantu ma ahan wax qasaba inaad aqbasho, waa dhibaato la xalin karo. Hadda waxaad haysataa aqoontii aad ku difaaci lahayd ilmahaaga. Haddii aad rabto muuqaal kale oo caafimaad ama macluumaad waxtar leh, ku biir kanaalka, la wadaag fariintan dadka ay khuseeyaan sida waalidiinta iyo dadka carruurta leh. Waa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.